Kulanti wacan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saxadda kubadda cagta. Xalay waxay ahayd habeen ciyaareed, kulamo adag bayn daawanay, kulamadii England iyo Germany. Runtii waxa waa kulan lafaha la iska garaacay. Xaqiiqda ayaa haddana ah in labadaasi kulan natiijada kulankaasi kasoo baxda aanay midkoodna anfacin. Haddii England badiyo amba Germany uu badin lahaa, runtii midkoodna may anfacin, waayo goor horaa groupkan laga shaqaystay oo Italy iyo Hungary ayuu tartanku ka dhexeeyay kulankoodii xalay. Haddana waxaa xaqiiq ah in labada kulanba ay tijaabo ku socotay tababarayaashooda oo la eegayay qaabka ay ciyaartoydu adeegsadaan iyo waxyaabaha ay koobka adduunka ay ka sameyn karaan. Taasi tababarayaashu ka carareen maahaane, kulanku natiijada kasoo baxda midkoodna mu anfaceen. Runtii waxaynu arkaynay qaladaadka Ingiriiska tababaraheedu geliyay. Waxaa caddaatay in tababare Southgate aanu kusoo baxayn run ahaantii xulka Ingiriiska qaabka ciyaartoydu adeegsanayo. Xidigii oo ku farbatay oo sidoo kale adeegsada uu garan laayay, xidiga muhiim ah oo uu ka tegay. Waxaa cad in Southgate aanu xulkan aanu sii wadi karin. Waxaad arkaysay qaladaadka dhanka daafaca Maguire oo kooxda Man United ay ka tashatay oo markii ay safkeeda ka saartay la arko sida ay daafaceeda ay u wacdareynayaan, ayaa xilligan ayuu Maguireynaya. Runtii wax dee la aqbali kara maaha. Maguire oo kooxda ka tashatay oo hagaagtay ayuu qaran la yimaaday, wax soconaya maaha. Runtii Maguire dhibta haystay waxay ahayd daqiiqadaha uu ciyaaray oo yaraaday. Intii u dambeysay Man United uma safan, niyad jab soo gaadhay, haddana xul laga ciyaarsiiyo qalad weyn bay ahayd. Qaladku galay way arkaynay, intuu kubad isku dhiibay haddana rikoodh uu galay, laba qalad oo isdul saaran bahay. Intuu isku dhiibay ayuu haddana rikoodho galay, waa laba qalad oo waaweyn. Laakiin Shaw ayaa waxaa soo afjaray 565 daqiiqadood oo gool la'aan ahaa xulka Ingiriisku. Shan kulan oo ciyaar ayuu hal gool ka dhaliyay. Runtii waa ceeb aad u weyn. Saddexdii gool oo xalay dhaliyay ayaa yara badbaadiyay maahana, afar gool bay dhaliyeen, lix kulan dhaliyeen, halka saddex bay kulan ka dhaliyeen, shantii kulan hal gool ay dhaliyeen. Kulankan bay gool badan dhaliyeen maahan, laakiin Shaw wuxuu soo afjaray 565 daqiiqadood waana xulka aan wax gool dhalin. Waxaan arkaynay Arnold xulka gebi ahaanba laga saaray oo halkaasi kasoo daawanayay oo niyadjab badan ka muuqday. Ninkan waxaad moodaa in xulka Ingiriiska lagu celceliyo, Liverpool buu ku wacdarinaya maahane, xulka Ingiriiska aad ayaa loogu celceliyaa. Ingiriiska afar gool ayuu dhaliyay lixdii kulan, 10 goolna waa laga dhaliyay. Runtii waxaa muuqata inaanu koobka adduunka aanu shuqul iyo shaqo ku lahayn. Haddii aanay tababar Southgate aanay Ingiriisku bedelin, waxba kama soo wado. Sida cadee muuqata, siduu ciyaartoydii kala adeegsada ayaaba garan laayahayba. Halyeeyada xulkaas Ingiriiska ayaa canaan u soo jeedinaya tababare Southgate. Waxay leeyihiin, sidee Arnold ayaanu ciyaartoy noocaasi uu safka Ingiriiska uga maqnaadaa? Waxay leeyihiin, anugu waxa meesha ka socda garan mayno. Labada xidig ee uu ka tegay ba aad uga canaanaya, Tomori iyo weliba Arnold, labadaasi daafac ayaa aad uga canaanaya. Wanigii xalay lahaa Italy iyo Hungary, kii badiya ayuunbaa group ka baxaya. Italy waan idin lahaa koobka World Cup waa ka hadhay, laakiin kan ayay ku dadaaleysaa, kana iyadoo World Cup ah, maadaama aanay fursad kale u haysan, kan ayaa xoogga saaraysa. Oo kaasi gurubyada waa ka baxday. Hungary oo laba dhibic ka horeysa, guul oo keliya ayay Italy kusoo bixi lahayd. 2-0 ayay ku dhufatay, 11 dhibcood, hal dhibic ay gruubkaasi ka hogaaminaysaa Hungary. Sidaasi Talyaaniga ayaa gruubkaasi kasoo baxay aadku adka. Ceeb bay ahaan lahayd in saddex xul oo waaweyn ay Hungary kasoo baxdo, ceeb bay ahaan lahayd. Talyaani baa badbaadiyey maahaan, Ingiriis iyo Germany iyo Italy baa ceeb bay dhexda ka geli lahayn in Hungary ay guriga kasoo baxdo, iyaguna ay hadhaan. Weliba Germany oo koob adduun uu sugayo 6 toddobaad kadib, runtii ceeb bay ahaan lahayd. Italy ayaa xalay guushii u gaadhay, saasi kaga soo baxay gruubkaasi kooxaasi xulalkaasi adag ay ku jireen. Benzema ayaa waxaa lasoo sheegayaa in kasoo laabtay dhaawacii oo tababarkiina uu diyaar u yahay. Runtii waxaana uu ciyaari doonaa kulanka 2da October kooxaasi Real Madrid ay leedahay Osasuna ee horyaalka Spain ee La Liga. Benzema waa soo laabtay. Real Madrid runtii sanadihii ugu dambeeyay waa hogaamiyaheeda, aadna waa u tabtay kulamadii oo ka maqnaa. Kulanka Manchester Derby amba Derby Manchester ee 2da October ka dhici doonaa Etihad Stadium maalinka Axadda.
Ayaa waxaa lasoo saaray garsooraha kulankaasi daadihin doona, waana garsoore Michael Oliver. Garsoorahaasi ayaa daadihin doona kulankaasi aadka u adag ee labadani kooxood ay fooda isku dari doonaan horyaalka Premier League. Runtii bisha October kulamo adag baa jira. Kulankana waa ka mid. Sabtidana waxaan sugnaa waa kulanka Tottenham iyo weliba Arsenal. Arsenal haddii kulankan laga badiyaa, hogaanka waa iska dhiibi doontaa. Runtii waa imtixaan kale oo ay mari doonto maalinkaasi Sabtida, oo lagu tijaabin doono inay sii haysan doonto horyaalka oo ay sii tartami doonto iyo inay xilli horeba iska soo dhiibi doonto murankeedu oo soo afjarmi doono. Waxaa lasoo saaray xidigaha ugu qaalisan iminka marka beec ahaan ay tahay saxada kubadda cagta. Xidigaha ugu qaalisan Mbappe ayaa hogaaminaya, waxaa lagu qiimeeyaa lacag ahaan 144 milyan. Waxaa kaalinta labaad ku jira Haaland oo isagana 135 milyan lagu qiimeeyo, halka Vinicius Junior isagana saddexaad ugu jiro 108 milyan. Pedri, Bellingham, Foden, Harry Kane, afartaas ciyaartoyna min 81 milyan lagu qiimeeyo, kaalinta afraad ay ku wada jiraan. Runtii imika sidii koronuba u dhacay, ciyaartoyda qiimahooda hoos ayay u dhaceen. Waxaan arki jirnay Neymar oo 222 milyan la siisanayo iyo iminka Mbappe oo 144 lagu qiimeynayo. Runtii waxa weeye saameyntii uu keenay coronavirus ayaa ciyaartoydeedii qiimahoodii hoos u dhigay. 100-ka milyan waxba mu ahayn corona kahor, laakiin imika 100-ka milyan waa lacag adag ayay tahay. Sidii coronuhu u dhacayba 200 milyan iyo 150 milyan ciyaartoyda la siisan jiray, laakiin imika 100-kii milyanaba adag oo kooxiisa u bixiyaan ay aad u adag tahay. Fofana, xidiga kooxdaasi Chelsea ay dhowaan ay kala soo wareegtay Leicester City, ayaa waxaa la sheegayaaba in xul Afrikaani ay liiska koobka adduunka ay kusii darsadeen oo ay doonayaan inuu iyagoo ku matalo koobkaasi adduunka. Fofana oo ku dhashay magaaladaasi Marseille, wadankaasi Faransiiska, ayaa haddana waalidiintiisa ayaa kasoo jeeda Ivory Coast. Waalidiintiisa ayaa ku cadaadinaya laacibkani inuu Ivory Coast uu ciyaaro, wadankaasi kasoo jeedaan waalidiintiisu. Waxaana imika wada hadal u socda xiriirkaasi wadankaasi Ivory Coast oo doonaya in koobka adduunka uu ku matalo. Runtii laacibkani Fofana shan jeer ayuu matelay 21 jirada xidigaha ka yar ee wadankaasi Faransiiska, shan jeer ayuu matelay. Iminkana waxaa la doonayaa wadankaasi Ivory Coast uu koobka adduunka ku taas wax dhibi keeni mayso in Faransiiska uu dhalasho ku haysto, si ciyaartoy fara badan ba ay sameeyaan, wax dhiba keeni mayso. Waa u ciyaari karaa Ivory Coast oo weli muu matelin Faransiiska kulamo caalami ah. 21 jirada wax ka yar buu matelay, looguma yeedho inta badan Faransiiska, waayo daafacyo fara badan ba haystaan. Inkastoo tababaraha Faransiiska aanu doonayn laacibkani inuu lumiyo oo uu doonayo in laacibkani aanu iska lumin oo kusoo darsato koobka adduunka, laakiin dooqyo fara badan ayaa haysta. Runtii daafaca dhexe aad ayuu ugu fara badan yahay wadankaasi Faransiisko. Runtii dhanka daafaca waa ka haqabtirayiin oo daafacyo aad u tiro badan ayaa haysta. Markaasi dhanna waxay iska leeyihin Fofana waxba noqon maysaan, xidigo fara badan baa haystaan. Dhanna Faransiiska waxay iska leeyihin laacibkaasi ha iska luminina. Runtii waxa uu dooq u haystaa Mike Dean, Varane, Kounde, Kimpembe, Saliba, Konate, Lucas Hernandez, daafacyadaas oo dhan oo daafac dhexe uu haystaa jirta. Fofana haddana waxa uu isleeyahay ha iska lumino, inuu koobka adduunka uu soo qaadan karaa waa caqli, oo waxa uu qorsheynayaa inaan laacib kani aanu iska luminin oo Ivory Coast buu diiday inuu gacanta uga galo. Laacibkani waxa uu doonaya inuu daafacyadiisa uu kusoo darsado Fofana. Wararkeena ciyaar wanaag intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.